Tababaraha Manchester United oo xaaladda aad iyo aad ugu xun tahay, oo aan la soconno sidii Liverpool ay ugu adkaatay, saddexda cayaar oo soo cayaarana hal guuldarro keliya ayuu keenay. Taasna waxay keentay in tababaraha Manchester United taageerayaashii niyadda u hayeen inay ka niyad jabeen, oo waxaan la soconnaa FA Cupkii markuu ku guuleysto Manchester City oo ka adkaaday, waa tii hal sano oo dheeraada loogu daray. Hase yeeshee saddexdii cayaar oo cayaaray saddex dhibic keliya ayuu ka keenay. Oo waxaan la soconnaa 1986-dii Manchester United afar cayaar ee cayaartay, hal cayaar keliya ay barbardhac ka dhigtay. Tababarihii Roy Atkinson in la raacdeeyey, markaasna la keenay tababare Sir Alex Ferguson in la keenay. Meeshaasna Manchester United magaceeda iyo guulihii ay meeshaas ay kasii bilowday. Hase yeeshee Sirka markuu ka tegay 2013-kii, kooxdii Manchester United waa la dhaqaaji waayey, oo macalin badan oo waaweyn ayaa yimid, Van Gaal ayaa yimid, Mourinho ayaa u yimid, waa la soconnaa. Moyeskan hadda oo laga raacdeeyey kooxda West Ham ayaa yimid. Marka tababarayaasha yimid oo dhan way dhaqaaji waayeen, laakiin hadda Ten Hag waxaa la filaya inuu dhaqaaji doono kooxdan oo meel fiican gey doono, asiga oo ku mamarsiyoonaya in cayaartoydii uu raba aanan loo keenin. Laakiin hadda inta badan cayaartoyda Manchester joogto oo 11-ka inta badan gasho in asiga ay tahay cayaartooy loo soo gado. Oo waxaan la soconnaa, haddii aan kasoo qaadana cayaartii ay la cayaarayeen Liverpool, cayaaryahanka Mazraoui in uu keensaday, Martinez lafsaantiisa inuu keenay oo Ajax iyo dhankaas uu ka keenay, De Ligt inuu keensaday. Waxaan kaloo la soconnaa cayaaryahankan kale oo maalin dhaweyta la bedelay, Casemiro, oo lagu eedeynaya inuu asiga qaladaadka u waaweyn oo galay, oo dhexdana aad iyo aad looga awood badnaa. Ani Casemiro keliya ma qabo qaladaadka, laakiin kooxda dhan ayaa qabtay. Dhexda Liverpoolna aad iyo aad ay u fiicnaad, aad iyo aadan u shaqo badnayn. Taas ayaana keentay qaladaad inay galaan, oo awoodda Liverpool ayaa ka sarreysay. Casemirona labada qalad oo galay kadib waa tii la bedelay. Asiga ayaa keenay oo Real Madrid ka keenay, oo waxaan la soconaa soo nin weyna inuu 70 milyan ay kusoo gateen, 300 oo kunna usbuuci ay siiyaan. Taasna ay keentay Casemiro wax gato in la waayey. Cayaaryahan kale Zirkzee oo fursado helay oo maalintii dhali waaye, lafsaantiisa asiga ayaa keenay oo soo gatay. Waxaan kaloo la soconnaa cayaaryahankan kale oo Argentina Garnacho in ciyaalka dhalinyarada uu ka soo saaray oo asiga soo shaqogeliyey. Cayaaryahan kale ugu daran waa la soconnaa Antony, lafsaantiisa cayaartaas muusan cayaarin, laakiin hadda hoos u dhaca oo ku dhacay waxaa u malaysaabo in xataa kaydkii oo soo geli la'yaa, oo kaydkii xataa oo kayd ka sii galay, oo hadda ay taagan tahay in dhankaas iyo Turkiga loo diro. Oo waxaan la soconaa Turkiga suuqa wax kala iibsiga Turkiga weli inuu furan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay Turkiga ay u diraan oo meeshaas ay ka gadaan, ama cid ka gadanayso ma jirto, laakiin deyn in ay ku bixiyaan Antony, meeshaasna uu isku soo dhiso. Mana u malaynayo. Waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahankii ugu liita Manchester United taariikhda intii la ogyahay ay keeneen, lacag badan ay kasoo bixiyeen oo waxba qaadi waaye inuu yahay Antony. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, tababaraha Ten Hag cayaaryahanadii uu rabay waa loo keenay, cayaaryahano fiican ayaana meesha jooga. Marka dhibaatada weyn oo hadda taagan waxay tahay asiga ayaa la leeyahay in uu tababare aan wax dhaqaaji karin inuu yahay. Saas daraaddeed culays xoog leh ayaa saaran Ten Hag, oo waxaan ognahay cayaarta kusoo socota inay tahay Southampton oo Premier League hadda kusoo biirtay sanadkan timid inuu u tegi doono. Taasna haddii uu kasoo adkaa waayo ama barbadhac xataa keeni waayo, hadduu barbadhac keena xataa xaaladiisa inay fiicnaa doonto ma u malaynayo. Laakiin haddii laga badiyo, waxaan qabaa in bishan September la raacday doono. Waxaa kaloo ugu xiga kooxda Crystal Palace ayaa ugu xigta, oo laftigeeda uu tegi doono. Crystal Palacena koox sahlan maaha, waa koox aad iyo aad u fiican. Xaaladaas marka waxaan qabaa in meeshaas uu tababaraha Ten Hag ay noqon doonto bisha September in la raacday doono, oo tababarayaasha ugu horreeya oo la raacday doono inuu ka mid noqon doono, sababtoo ah waxaa hadda dhammaan la ogaaday in kooxda wax kusoo kordhay aysan jirin, qaladka inuu asiga uu yahay. Sababtoo marka hore wuxuu ku mamarsiyo jiray cayaartooy ayaa la ii keenay, cayaartooyda waa loo keenay. Cayaaryahankii ugu dambeeyey oo hadda loo keenay waa Manuel Ugarte. Mana u malaynayo cayaaryahankaas oo dhexda ka dheelo keligiis inuu dhexda wax ka qaban karo, ma u malaynayo. Si kasta uu fiican yahay, hal cayaartooy keliya dhexda waxba kama qaban karo, oo cayaaryahano Waxaa loo baahan yahay oo iswato oo wada shaqayso ayaa loo baahan yahay, oo xagga shaqada iyo xagga weerargelinta iyo difaaca ku wada shaqeeya. Marka yaa la joogi doono cayaaryahanka nafsiga Kobbie Mainoo oo aad iyo aad loogu hanweynaya laftigiisa? Cayaartii Liverpool qalad ayuu galay, goolkiisa saddexaad laftigiisa qaladka ayuu lahay. Marka Brunona afka hore ayuu u badan yahay, oo laftigiisa waxaa u malaysaa in ay dacwadiisa ay badan tahay iyo gacan taagtaagiisa, oo xaaladda Manchester United ciyaartoydooda niidooda aad iyo aad u liidato. Rashford waa la soconaa laftigiisa, Rashford inuusan ahayn. Waxaasoo dhanna waxaa sababay Ten Hag ayaa sababa, oo waxaan ognahay tababaraha in laga rabo ciyaartoyda inuu tayadooda uu kobciyo iyo qaabka ay u cayaarayaan. Manchester United qaab ay u cayaarayaan lama yaqaan. Xataa goolhayaha Onana asiga ayaa keensaday, oo waa la soconaa inuu oo ciyaaryahankaas uu keenay oo Ajax la joogi jiray. Marka dhammaan ciyaartoydii uu rabay wuu haystaa. Sababtay Manchester United u dhaqaaqi la'dahay ay guulo u gaari karta maxay tahay? Waxaan qabaa asiga inuu yahay dhibaatadaas. Waxaan is leeyahay Ten Hag inuusan gaari doonin bisha hadda nagu soo socoto September, October suu ku gaaro way adkaa doontaa. Haddii October uu dhaafana, ma u malay doono Christmaska inuu dhaafi doono. Tababaraha cusub la imaan doono. Waxaa laga yaabaa in January ciyaartoyda lasoo gado doono, fursad in la siiyo. Marka ani waxaan is leeyahay tababarayaasha safka hadda ugu jiro, waxaan u malay doonaa Pochettino inay keeni doonaan Manchester United. Thomas Tuchel laftigiisa aad iyo aad ayaa loo hadalaya, oo waxaa laga yaabaa laftigiisa inuu Manchester United u yimaado, waana tababare aad iyo aad u fiican, inkastoo laftigiisa Bayern Munich uu dhaqaaji waayo, laakiin Premier League ayuu la socdaa. Waxaan la soconaa Chelsea inuu Champions League uu u qaaday. Runtiina macallin aad iyo aad u fiican waa, ciyaartoyda tayadooda xoogay kordhi karo. Waxaa laga yaabaa laftigooda in la keeno tababarihi xulka Ingiriiska Southgate, laakiin haddii Southgate la keeno, ani waxaan qabaa Manchester United inaysan hore u dhaqaaqayn oo ka taya liitaan qabaa Erik ten Hag. Laakiin hadda waxaa saaran af saddexdaas macallin ayaa loo malay doonaa mid kamida Ten Hag in lagu bedeli doono. Taageerayaasha iyo milkiilayaashana waxaan qabaa inay u caddaatay in Ten Hag uusan waxba dhaqaajin karin, sababtoo markaa fiiriso cayaaryahanada uu keenay, cayaaryahano xun maaha, oo markii la fiiriyo cayaaryahano aad iyo aad u fiican waa, laakiin tababarihii isku xiri lahay oo kor usii qaadi lahay ayaa meesha ka maqan. Marka sidaas daraaddeed Ten Hag hadda wax warmarmarsiya ma haysto. Marka waxaan isdhihi doonaa waa la kulley waa la raacday doonaa, laakiin waqtiga la raacday doono ayaan la ogeyn. Bishan September ayaa laga yaabaa in la raacdeeyo haddii Southampton ay ka adkaato, gurigoodana markay ugu tagto way adkaa doontaa siday uga adkaato. Oo waxaan la soconnaa kooxdii Brighton gurigooda markay ugu tageen in Manchester United meeshaas 2-1 looga adkaaday. Manchester Unitedna banaanka markay usoo baxdo kooxaha yaryar awood uma sheegan karto. Taas ayaana waxay keentay in kooxda tayadeeda aad iyo aad ay u liidato. Tababaraha ayaana u sababa. Marka ani waxaan isleeyahay tababarahan waxaan qabaa in Manchester go'aan ay ka gaartay, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa la keeni doona. Aan Pochettino haddii la keeno, waxaan qabaa in isbedel uu xogay ku samayn doono ayaan qabaa, laakiin kooxdii waxaa ku dhici doonta laftigiisa cayaaryahana la keenay inuu tababarihi codsado in la gado, oo laftigiisa tababar uu codsado cayaartooy kale ayaa dhici doonta. Laakiin waxaan isleeyahay January in laba iyo saddex cayaartooy loogu soo dari doono. Manchester Unitedna waxaan qabaa difaacyo fiican inay haystaan. Luke Shaw inuu ka dhaawacan yahay dhinaca bidixda, wiilkii oo Faransiiska Leno lafsaantiisa inuu ka dhaawacan yahay, oo cayaartooydaas hadday usoo noqdaan, Rasmus Højlund inuu ka dhaawacan yahay laftigiisa, Mason Mount lafsaantiisa inuu ka dhaawacan yahay. Marka waxaasoo cayaartooy hadday usoo noqdaan, waxaan qabaa aniga Pochettino ama Tuchel haddii la keeno Manchester United inay dhaqaaji doonaan. Laakiin Ten Hag waxaan qabaa in ay u dhammaatay, sababtoo ee Manchester United waxa uu caddaatay in tababarahan oo kooxdan uusan dhaqaaji karin. Intii fursad la sii karana waa la siiyey.